Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka lagu magacaabo Xaluula oo hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xalay lagu dilay shan qofood oo shaqoys ahaa. Dhacdadan ayaana sidoo kale waxay ahayd dhacdadii ugu argagaxa badneed ee ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa shantaasi qofood loo dilay aanooyin qabiil oo bilihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaana sidoo kale ama kaag waxay ku noqotay dadka ku nool duleedka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka la dilay ayaana sidoo kale waxay kala ahaayeen gabar walaalkeed, abtigeed iyo sidoo kale ayeydeed. Waxaana markaasi dhacdadani ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Xaluula oo duleedka ka ah degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horaantii toddobaadkan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu soo gabagabeeyey shir ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kale ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo looga arrinsanayay sidii loo soo afjari lahaa colaad beeleedyada bilaha ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay markaasi odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isla qaateen in qofkii qof la dilaahiyo markaasi la dilo. Arrintaasi ayaana sidoo kale dhaqangelinteeda waxaa laga dalbaday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in dhaqangelinteeda arrintaasi ay maxkamaddu ay markaasi hortaallo, sidoo kalena go-aan ay ka gaari doonto. Bilihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxaa aada ugu soo laalaabanayay dagaal beeleedyada, iyadoona maamul goboleedka Hirshabeelle ay ku guuldareysteen inay arrintaasi ay soo afjaraan. Madaxda sare ee dalka ayaa arrintaasi soo faragelisay, sidoo kalena markaasi isku dayeyso inay arrintaasi ay xal u hesho. Colaadda markaasi u dhexaysa qabaa'ilada ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxa ay saameyn ay ku yeelatay howlgallada markaasi ka soconaya deegaano ka tirsan gobolkaasi, iyadoona markaasi la sheegay in lasoo gabagabeynayo colaadaasi in muddaha ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan xanuunka badan ee xalay ka dhacday deegaanka Xaluulo oo duleedka ka ah degmada Warsheekh ayaana sidoo kale waxay ka mid tahay dhacdooyinka argagaxa leh ee markaasi ka dhacay deegaankaasi. Toddobaadkii hore dhammaadkiisii Nabadoon Axmed Mukhtaar oo isagana ka mid ahaa waxgaradka ugu caansan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale lagu dilay halkaasi kadib markii uu u tegay sidii u kala dhexgali lahaa laba maleeshiya beeleed oo isku horfadhiyay deegaankaasi. Waxaana sidoo kale markaasi haleeshay rasaas lagu furay, siday sheegeen ilo xog ogaala. Dhacdadan ka dhacday duleedka deegaanka Warsheekh, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS.